Sideen aaga badbaadi karaa shaydaankan idhibay maalin walbo? Gurigayga markaan ka baxaayo idaba socdo, gurigayga ila soo galaayo, sariirta ila saaran, markaan baxaayo i raacayo. Berri markaan ka baxaayo gurigayga waxaan rabaa shaytaan inuusan i raacin, waxaan rabaa shaytaan inuusan wax ila cunin. Sideen aaga badbaadi karaa shaydaankan i dhibay, nolosheyda ibar ka dhigay, meel walba ii dabagalay, xataa suuliga ila dabagalay? Sideen aaga badbaadi karaa? Waxaan ku wadaa marka duco ama dikri aad sheegaysid Ilaahay kaaga badbaadinayo shaydaankan maalin walba ku daba socdo, meel walbana kuu raacayo.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabb.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 13aad oo barnaamijkeenii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku yaalay boqol iyo dhowrka duco Carabi iyo Soomaali ku qoran yihiin. Saan aga wada faa'iideysto, walaalihii Soomaalidan aga faa'iideystaan. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan kasoo sheekeynay ducooyin badanaan ka sheekeynay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka duco Ilaahay kaaga badbaadinayo shaytaankan na daba dhigtay. Ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan. Cadowgeena Ilaahaba noo sheegay inaan cadow ka dhiganana loo baahan yahay. Xoog ma isaga celi karna? Maya. Box ma usoo baran karna? Maya. Karate ma usoo baran karna? Maya. Maxaan samayn karnaa? Wax kaloo ka fududaa jirta aan isaga celin karno. Maxay tahay waxaas? Waa maantaan kuu sheegay insha Allah. Ducadan maanta idaan qaato, walaalaha buug haysto, waa page-ka 25aad insha Allah tacaala. Ducadaasan waxay tahay intaadan cuntada aqrisanin, intaadan cuntada cunin. Cunta lama aqriso, soo maaha? Intaadan cuntada cunin maxaa la sameeyaa? Dadka qaarkood oo imaana, cunta miiska loo saaraa, inta cunta hilibaa saaran, baastaa saaran, bariisaa saaran, chickenaa saaran, cuntada macruufka Soomaalida oo kale, bariis, baasta, chicken, hilib meeshay saaran tahay, ama shaah cadees, shaah rinji, ama waa quraac canjeero, shaahi cala sokor, wixii meesha saaran, ama canjeero iyo beer subax oo kale markii la sameynayo kale, cunta meesha saaran. Qofku imaana waxa ugu horeeya sameynaya waxa gam afka hore gelina shaytaanka intuu rabaa. Maalintaa qaadi aa gelisid, shaytaankana wuu qaadi, wuu geliya. Ku talagal marka wuu ku tala taasuna ku talagashid saa shaytaankaas aaga badbaadid. Marka hal kilma yaraa lagaaga baahan yahay inaad tiraahid. Halkaas kilma waxaa waa bismillaah. Dadka qaarkooda qaladay sameeya, waxaana bismi illaahi araxmaani araxiim. Taas nabiga kama sugnaa. Nabiga waxaa ka sugnaa inuu yidhi bismillaahi bas. Marka bismillaahiga aa ku eko, waxba ha dhamaystirin. Bismi illaahi araxmaan araxiim ha dhihin, bismillaah keliya dheh, taasaa saxsan. Khayr kasta wuxuu ku jiraa sunnada nebiga sala Allahu alayh wasalam, soo maaha in la sameeyo? Marka intaadan cuntada aadan bilaabin waxaa leedahay bismillah aa leedahay, waa leedahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, xadiid Caaisha umu lmu'miniin inuu warinayso radia Allahu canha, waxay leedahay: idaa akala axadukum falyadkur isma Allah. Qofkiina hadduu rabo inuu cunto cuno, magaca Ilaahay ha xuso, magaca Ilaahay oo ha yidhahda bismillaahi waaye. Laakiin haddaa hilmaamtid ka waranaya? Baahiyaa ku hayso, waa soo orod, meesha soo firis, dam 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 dam, markaa dhexda maraysaa tiri: hay horta bismillahi bisinka ma dhahay? May, ma dhihin. Maxaa sameeya? Ma sii wadanaysa? May, waa joojinaysa. Ama adoo dhexda maraysa oo dagaal ku jirto oo cuntada sii dhammaanaysa aragtay oo si wuxuu jiraan qofaa ilaah magaca Ilaah ma sheegta, sami illaaha lagu dhaha, ah, bismillaah aa leedahay. Markaas markaa cuntada dhex mara bismillaah keliya maa dhehaysaa? May, wax kalaa lagu daraa. Markaas intaadan bilaabin bismillaah aa leedahay.
Laakiin mar haddaa bilowdid oo dhexda kusoo xusto, waxaa leedahay bismi illaahi awaluhu wa aakhiruh. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkiina hadduu rabo inuu cunto cuno, falyadkur isma Allah, magaca Ilaahay ha sheego. Muxuu leeyahy? Bismi illah uu leeyahy. Fain nasiya, wuu hilmaamay, Rasuulkaa noo sheegay qofkii bani aadam wuu hilmaami karaa. Fain nasiya an yadkur isma Allah, hadduu hilmaamo magaca Ilaahay inuu xuso, fii awalihi, intuusan cuntada bilaabin ka hor, falyaqul, ha yidhaaho, bismi illaahi awalihi wa aakhirih, bismi illaahi awalihi wa aakhirihi ha yidhaahdo. Rasul sal lay slam marka wuxuu inoo sheegay qofka bismi illaah awalihi wa aakhirih inuu dhahaayo intuusan cuntada cunin. Cuntada intaada bilaabin waxaa leedahay bismi illah. Haddii laakiin dhexda kaa soo gaarto oo iloodid inaad tiraahid, waxaa leedahay bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Magaca Ilaahi, walaalayaal, waa magac Ilaahi subxaana wa tacaala kugu xifdinayo. Laakiin qaladaadka qaarkood oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim ha dhihin, bismi illahi keliya ku ekeyso. Faraha soo dhaqan insha Allah tacaala. Markaa cunaysid bismi illahi dheh. Ha iloobin magaca Ilaahay inaad xustid, khayr Allah kugu xuse, ha iloobin. Waa arrin aad u qiimo badan, soo maahan? Intaadan iloobin mar kale insha Allah tacaala. Ducada waxay ku jirta waa page-ka 25aad. Cinwaanka waxaa waaye ducada cuntada ka hor la aqristo, ducada cuntada ka hor la aqristo, aadaab, waa ducaa qabl wa bacd alakl, ducooyinka la aqristo cuntada ka hor iyo kadib la aqristo waaye. Waxaa ku qoran marka cinwaanka kor haddaa aragta, ma jecesha in lagu dambi dhaaf arkaysa. Marka intaadan bilaabin cuntada, intaadan bilaabin, waxaa leedahay marka bismillah. Aadaabay leedahay, aadaabta gadaalan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Laakiin hadda maanta goalkayga waxaa waaye, su-aasheeda aan adig weydiina waxaa bismillah kuma soo celcelina. Marka hore ducooyinka kusoo celcelin jiray, macnahana waa naqaanaa, laakiin bismillah qof kasta yaqaan, carruurtana xataa waa taqaana. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxaa waaye, intaadan cuntada cunin maxaad leedahay? Maxaa tiri? Bismillah, sax waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim maya, bismillaahi bisaa leedahay. Ya tan labaad, waa ilowday. Markaa ilowda, dhexda adoo maraysid soo xasuusta ama waa lagu xusuusiyey, maxaa leedahay? Bismillah maya, bismillah bisma dhehaysid, waxaa leedahay bismillaahi awali wa aakhira. Taasaa saxsan. Bismillah keliya ma dhehaysid, bismillahi raxmaan raxiimna ma dhehaysid. Marka cuntada dhexda marayso waxaa leedahay bismillaahi awalihi wa aakhirihi. Arrintaas soona macado haadhe. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto. Iyo waxaan rabaa inaan kugu sheego duco lagugu dambi dhaafayo. Ma rumaysan adoo cunto cuntii lagugu dambi dhaafay? Allah, Ilaahay raxmad badana, yaa Allah, Ilaahay raxmad badana oo jeclaa inuu noo dambi dhaafo mar walba. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala, Arbaca soo socota waa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Arbaca soo socota laga gaaraan, waxaan kaa rabaa inaa practice samaysid. Qofka waa yaqaanaa bismillah, in cuntada la cuno waa la yaqaanaa, wuu yaqaanaa bismillah, laakiin yaa samaysa? Inta samaysa percentagekooda meeqaa? Waa yartahay, sax? Dadka yaroo samaynayo ka mid noqosaan, percentagekaas u badino, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Waynu Arbaca soo socota insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Markaa ka faa'iidaysatid ood ku camal fashid, walaalaha kale usii gudbi. Sax? Ballan soo saas maahan, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.